Ustaad Sayid Cabdiraxmaan aa nala jooga. Ustaad Sayid, soo dhawow, idaacadda waa joogtaa.
Assalaamu calaykum macalaadana, waan salaamay adiga kheyrta kale ee sharafta le meesha ku jirta.
Salaamullah.
Waxa weeye niyo wakti ma haysaa riyadii aan kugu fasiro? Xalay waan ka gaari waayey.
Fasir, fasir, soco, soco, waqti waa jiraa, idaacadda waa joogtaa.
Maasha Allah, saaxiib, waad mahadsan tahay saaxiibow. Saaxiibtinimada anigu aad baan u qiimeeyay, adigana waad mahadsan tahay. Waxa weeye horta marka koowaad hambaliyas riyadaas xalay. Waxa weye riyadaas markaad noo sheegtay media lan waan iska ogaa inaad cadowgaa ku guulaysatay. Mar kasta aadan ood ku riyooto waxaa la yidhaahdo luqadda Ingiriiska big cats ama xayawaanka bisadaha sida libaaxa, shabeelka, haramcadka, jaguarka baalka la yidhaahdo. Adigu wax alla wixii libaaxa iyo shabeelka iyo haramcadka iyo kooxdaasa iyo daayeerka iyo maska, mar kasta ay kusoo weeraraan waa cadow. Marka hadday ku qaniinaan, cadow baa ku qaniina, jug weyn baa ku gaaraysa. Laakiin haddaad disho ama aad kor marto, sidaad noo sheegtay masaskii, waad ka guulaysatay. Riyooyinkaasna waxay ku joogaan aan ka soo qaatay kitaabkan haysto la yidhaahdo Ibn Sirin. Ibn Sirin waa nin adigu waqtiyada taabiciyada waqti ka hor noolaa oo lagu sheego muslimka Nebi Yuusuf. Muslimka Nebi Yuusuf waxay tahay, Nebi Yuusuf waa nebigii maaragtay Ilaahay subxana watacala ugu deeqay alfasiru atafsir riya, fasiraadda riyada. Waxaadna ogaataa qof kastoo bini aadana riya ayaa la siiyaa. Riyadaasi haddaad si fiican u fasirato, xataa xusuuso gaalkii macnaha ku riyooday 7dii sane abaarta ahaa, 7dii sane cunaysay qaniga ahaa, 7dii sac iyo saas oo kalea. Wax kasta riyada no mustaqbalkaaga oo dhan riyadaasay ku dhex jirtaa haddaad taqaano si loo fasirto. Kolka waxa weeye cadowgaad ka guulaysatay, maasha Allah. Teeda kaleeto waxaad tidhi macnaha bajaaj baan watay ama mooto saas oo kalea dhugdhugleeya oo saddex lugood leh. Waxa weeye taasi waa idaacadda SMC. Gaariga iljiga 113 dadku ma yaqaanaane. 113 waa baabuurta Jarmalka ciidanka booliska la siiyey 81-kii. Taa naftigeeda dhiigga Falastiin baan ku gadanay, afduubkii kadib baa layna siiyey, waa taarikh kale. Marka baabuurkaad cayrsanaysay waa dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo Lafta Gareen oo dhinaca waa dowladdii baad cayrsanaysaa. Soo ma aragtid inaad fashilaysid waagii baryaba? Macnaha waa fikirkayga yaa aniguna dee macnaha caalimkuma waxaan anigu u malaynayo un weye. Marka waana say u egtay, waad arki doontaa. Marka gaariga iljiga waa dowlad adigana cayrsanay oo aad aragtay dhiiqii dhib baa kaala kulmay, waad ka guulaysatay. Dhiiqadaasina waa waxa weye waa fayrisadan iyo hackinga iyo dhibkan lagu daba wado, waadna ka guulaysatay. Midda kale, ninka kale Trump ugu weyn ee hadduu Ilaah kuu roo yahay ku garab taagnaa ku caawinayaana waa Facebooka, waa Facebooka iyo YouTube-ka iyo social media labadaba caddaan baa le. Dhammaantoodna waxaa iskale Google family baa le. Google family iyo Trumpna awooyada they related. So riyadaadii way furantay. Dhinaca kale, masaskii caddaa iyo masaskii madoobaa labadaba waa cadow. Maska cadi waa Digil Mirifle, masaska madoobana waa Soomaalida kale oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Danwadaagley. Taa iyadana waad ka guulaysatay. Marka waxaad ogaataa mar kastoo xayawaan iyo masku qaniino riyada dhexdeeda khatar wey. Anoo hadda ka hor baan ku riyooday mas weyn oo gurigeyga soo galay oo hadduu Ilaah kuu roo yahay ilmo yaroo agteeda jiifay iyuu qaniyo ku dhegay. Maskii baan aniguna toorri ula baxay, dagaal baana dhex maray. Marka sariirtii dhexdeedaan yaan ku halgamay. Islaanta ila jiiftay, cuud bilow, ninkan waa maxay bay tiri. Berigaana dee dhalinyaranka ah, waa 30 sano ka hor iyo waa markaan guursaday. Islaanta waxay tiri, ninkan muxuu ahaa? Ma dubaabka la sheegi jiray? Majaadna Maraykan ma yaalay? Maxaa ka siiya ninkan? Waan kacay, waan cawdubilaystay, shaydaanka iska naaray. Okay, 3 toddobaad kadib waxaa dhacday cunugaan dhalay baa yaa maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay jiratay. Maskii waa virusia, waa wixii cudurkii way jiratay iyadoo xanuunsan, qabow xuni waxaasaa ku dhacay maaragtay, kursi bay ka dhacday, garab baa ka jabay. Alxamdulilah, dee waa la kabay markiiba. Marka maskuna waa saa. Marka labadan mas waxa weeye maska cadi waa mask waxaa la yidhaahdaa waa qof related kula ah. Marka anigu waxaan leeyahay waa raxan weyn. Masas kale madowna waa dad kale oo Soomaaliya oo related kula ah, laakiin yara distance kaa yara fog, iyagana waa Soomaalida kale. Marka waxaad kaloo tiri markastoon kor maro.
Libaaxan markaan ka soo dhaqaaqay, ma arkayse meesha duurka ah iyo naagtan igu soo booday oo waa ku jecelahay intay dhahday, macnihii aan ka soo dhaqaaqay oo ma arkayse libaaxan armu ku dilaa, haddana isoo hareereeyey, haddana naxdinta badan aan ka qaaday, maxaa lagu fasiri karaa oo markii dambena aan abbaaray?
Libaaxaasi waa cadowgaaga.
Waa cadow hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad aad iyo aad uga cabsato, isla markaana adigana jecel waxyeeladaada. Marka finally hadde waxa weeye you faced your fear, macnaha wixii cadowga kuu qabay, macnaha taqabal alcadaawa ayay Carabtu yidhahda, cadowgaaga baad qaabishay. Maxaa dhacay marka? Intaas waa iga yara baxay, internetka iga baxay. Markaas maxaa dhacay adii libaaxi halkaa ii dhamaystir.
Waa kugu noqonaya, muhiim waayo. Marka aan gabadha ka soo dhaqaaqay saddex tallaabo oo ma arkaysa macnihii aan ka soo tegey ay idayayso libaaxan galbeed, macnihii galab waaye, dhanka galbeed baan libaax aan arkay soo socda oo macnihii violent ah, yani rebash wata. Inuu i arkay in kale ma xaqiijin karo. Kadib waa shakiyey, naftaydii waa isla hadashay. Waxaan isdhahay, niyow, dadaa la joogtaa hadda, ma iska laabatid, dadkaan aa iskala joogtid, libaaxan intuu ku dili lahaa. Laakiin markii dambe haddana ma arkayse go'aanaan qaatay inaan kusii socdo. Tallaabo laba iyo saddex meel laamiyaan raadinayaa. Tallaabo laba iyo saddex markaan socday, libaaxii laamiga aan raadinayo dhankiisuu iga soo maray isagoo violent ah. Wuu i arkay, sayntuu warwareejiyey, ma arkayse macnihii isagoo isoo hareereynaya. Haddana waa laba hadlay, naftaa ila hadashay, waxay igu dhahday, niyow, wuu ku dili doonaa kan, iska noqo. May, waxaan ku adkaystay marka inaan abbaaro. Isla markii markaan ku adkaysanaya inaan abbaaro, AK-47 aa gacanta igu jira haddana, waa isla riyadii. Markaas kadib libaaxii wuu igu soo socdaa, anna waa ku socdaa. Kadibna geed weyn laamigoo ii dhow, geed weyn aan arkay. Waxaan dhahay, geedkan weynka ah intaad fuushid aad ka soo toogan kartaa libaax, maxaa ka baqaysaa? Nin qori wataa tahay, libaax ama waa dila ama wuu ku dilaya. Sidii awaagi macnihi aan dhihi lahaa barqay ahayd, Ilaahay nafta igu soo celiyey. Halo Sayid.
Ha, waa ku jira, waa ku jira, iwad.
Sidaasaa nafta Ilaahay igu soo celiyey haddaa la socotay.
Okay, waa yahay. Libaaxii macnaha dagaal gacanta gacan gacan idinmu dhex marin, xogaa khadka igara baxay.
Nama marin, ma arkaysa macnihii libaaxii oo igu soo socda, anigana AK-47 aan wato, aan ku socdo oo aan isbiimeeyey, aan nafta Ilaahay igu soo celiyey. Laamigana uu ii dhow yahay, laamigaan rabay inaan gaaro. Laamiga mar haddaan gaarana baabuur inaan heli karaan aaminsanaa, cabsi ma qaba, laakiin duurkaasi inuu igu dilaan ka baqaya.
Horta maasha Allah, horta waxa weeye waa cadow. Cadowgii maadaama aydaan isqaabilin, waa cadow dhiman, laakiin waad ka guulaysatay, waayo laamigii baa tagtay. Hadduu Ilaah kuu roon yahay saas macnaha cadowgaasina waxaa la yidhi kitaabka Ibn Sirin waxaa ku qoran markastood saan kugu sheegay, libaaxana waa boqor. Boqorku waktigan haddiga waxaan dhihi karnaa waa madaxweyne maamul gobol ama madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaare ama saasa. Waa dad cadow, waa cadow weyn weeye libaaxa. Markastaad ogaato waa cadow xun. Marka libaaxu 100 nooc buu leeyahay. Dad baa ku riyooday iyagoo cidyaha ka guraya, iyagoo maaragta mici ka jebiyey, iyagoo shaashka tinta ka gooyey. Marka hadda maadaama aydaan isqaabilin waad ka badbaaday. Riyadaada inay run sheegaysana oo si dhaba ugu riyootana waxaa ii muujinaya waxa weeye waxaad sheegtay waktigii iyo jihadii, galbeed buu ahaa. Haddii libaaxa aad subaxii subax kulmi lahaydeen, waxa weeye waa qorax soo baxa, waa cadow kugu soo socda. Laakiin maadaama hadda galab tahay, waa cadowgaagi wuu sii jabayaa, cadow sii jabaya weeyaan, waa qorax sii dhacaysa, waa galab. Waayo waktiga naftigiisu riyada qayb muhiima yuu ka leeyahay. Marka anigu waxaan ku fasiri karaa waxa weeye waa dowladda Xasan Sheekh ama cid kale dowladooda haysaan oo wakti dhowna khadka ka baxaya. Marka barbardhac baad hadda tihiin, laakiin waxaa suuragala inaad mar kale isku soo noqotaan oo haddii maadaama aydan isqaabilin macnaha yani oo idaan kulmin oo idaan weji ka weji isku arag. Kolkaa waxa weye taas waa dowlad, waana dowlad iyo madax maamulkoodu sii dhacayo.
Waay, laakiin tan ugu daran aan la yaabo waxay tahay, riyo waan arki jiray, laakiin naxdinta aan naxay riyada gudaheeda markaan go'aanka qaadanaya, libaaxa markaan isqaabili rabno, macnihi naxdinta aan naxay, yani dhabarka kaw i kala dhahay mar, haddana ma noqotaa anoo isdhahay aad aad u naxsanahay, qori AK-47 gacanta ii galay. Isla naxdintii waxaan ka qaatay isfoorso ah, gal dagaalkan, ama waa dili ama waa ku dili, qori baa wadataa, maxaa ka baqaysaa? Yacni naxdintii dhabarka i kala go'naa waxaa haddana booskii buuxiyey dhiiri inaan abbaaro libaaxii. Maxaa lagu fasiri karaa taas? Naxdinta saa'idka ah.
Aadana waxaa lagu fasiri karaa waxa weeye qoriga AK-47-ka waa mikrofoonadaad haysato, waanad face garaysay, waanad kulanteen, laakiin maaragtay cadownimadooda yaraatay. Adiguna laamigaa aad aragtay Rumaysneyd macnaha inaad ka baxsan karto. Waxa weeye jid baad heshay aad ka baxdo, jid aad ka baxdaa heshay. Marka waa cadow Alla kaa badbaadiyey, laakiin weli waxa weeye dushay kaa ilaashanayaan macnaha, oo waa wax suuragala inaad any time ama maruun isku soo noqotaan. Xusuuso macnaha riyada main teamkeeda ama macna yani nabarka lambarka ugu weyn ee riyada waxa weeye ma aydaan iskeenin, ma aydaan gacan isa saarin, laakiin diyaar baad ahayd inaad face garayso. Cabsidina way kaa baxday kadib markaad macnaha niyeysatay inaad la dagaalanto. Marka an waxaan dhihi karaa waa dagaal dhiman, laakiin guushii baa lagu horumariyey maadaama aad heshay meelaad ka baxdo oo laamigii cagta saartay.
Waay, laakiin masaskan tirada badan markii madaxaan ka guray mootada lugeeda madaxaan kaga guray, meel bannaana markaan istaagnay, dadkii saarnaa naagta ugu daran ee madow, sababta ma arkaysa ay aadka ugu qaylinaysa maxay tahay? Ay u leedahay, "Ninkan maxaa noogu dirtay? Maxaa noola tartan siiseen? Ninkan wuuna halaagi gaaray, ninkan sidaasaan nafta ku Ilaahay ugu soo celiyey." Waa maxay naagtaasi kasii dheeraynaysaa dadka oo dhan, inkastoo dadka ay caraysnaayeen markaasi baabuurka saarnaa 113 waa gaariga?
Aadanow, dad waaye dadka dawladda, dadka gaariga saaraa waa madaxda, waa Fiqi, waa Xamse, waa Lafta Gareen, waa kulligood. Gaariguna LG-guna bahalkaas 113-guna Mercedes wey moogta. 113-ga waxa weeye waa Xasan Sheekh. Laakiin waxaa mucjiso anu waxaan ku fasiray naagta madow ee ciilka qabtay waa Jihaan Xasan Sheekh niyo, waa Jihaan Xasan Sheekh, waa maariin, waana arrimaha dibadda oo kale u qaabilsan tahay media, waxaana way ka dhex kalumaysataa. Agteeda aad iyo aad baad famous uga tahay, anusaan rajaynayo agteeda aad baad kula socotaa. Naagta ciilka kuu qabtaana madowna waa iyada, gabadhuna waa maariin moogtahay. Kolka waana gabar firfircoon oo hadduu Ilaah ku roon yahay dadka mediada aad iyo aad u ilaashata. Cunugtu waa khatar, cunug khatar ah meen meesha maamul Khadiija camal ay u maamushaa baa la yidhi, macnaha ma garanaysaa, hooyadeed iyo xataa islaanta kale aayadeed iyadaa xukunta, odayga naftigiisa iyadaa gacanta midig ugu yeedha, Fiqina iyadaa codsatay baa la yidhi arrimaha dibadda laga bedelo, waayo way ka shidan weyday. Marka naagta madow ay dhahaysa ninkan waana dili gaaray, ninkan ciil baan u qabaa, ninkaana waa saasa. Adeer, waa Jihaan Xasan Sheekh, shakiga ma jira aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta macnihii riyadaas sida igu fasirtay, ma arkaysa, ajri xasanaad aan la soo koobi karin eeba kaasiyo. Anigu riyada ma aqaan fasiraadeeda, ma arkaysa, macnihii ninkii ugu horreeyey Ilaahay cilmi siyaa tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay.
Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.